Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkiina. Waxaanu kusoo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey isboortiga iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee suuqa caawa laga leeyahay. Wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaanu kusoo qaadan doonaa Hazard oo goor dhow lagu dhawaaqi doono heshiiskiisa, Real Madrid oo xitaa kusoo dari karta sixiyada ay samaynayso, Eriksen oo maanta ku dhawaaqay inuu Tottenham isaga tagayo, Madrid oo la filayo xilli ciyaareedkii ugu shubsanaa ee nolosheeda iyo xilli ciyaareedkii ugu suuq qurxanaa inay muddo kadib samayso. Weli waxaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha akhbaaraad kale oo muhiimsan oo ku saabsan madaxweynaha FIFA oo dib loo doortay, rag ka tirsan Madrid oo baxay si ay ugu soo hambaliyeen madaxweynaha kan. Weli waxaan caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha Bale oo markan laga iibsanayo Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan baana laga yaaba inuu ku biiro, Manchester oo go'aan cad ka soo saaraysa arrinta Paul Pogba iyo madaxda Juventus oo cadeeyey haddii Sarri uu dalbado Pogba in loo keeni doono. Waxaanu kaloo caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa Ajax oo go'aanka kama dambaysta gaari doonto toddobaadkanu haddii cayaartoogooda De Ligt ay ka iibin karayaan kooxaha waaweyn ee wada doonaya iyo kooxaha ugu cadcad ee qaadan karayaan. Caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha iyo qodobo kale oo aada ugu miisan ayaanu ku eegi doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah PSG waxay ku dhawaaqday inuu baxayo cayaartogooda lagu magacaabo Gianluigi Buffon. Qaarowga kan ayaa wuxuu islahaa war PSG armaad Champions League ba ku qaadaa, ilaa isagu wax walba kusoo guuleystay xirfadiisa, laakiin wuxuu qaadi la'yahay, wax ka qaban la'yahay tartanka weyn ee dhagaweynaha. PSG ayuu tagay, maradana ka dhacday PSG sanadkan oo markii kooxda Manchester United ay Champions League ka reebtay. Haddaba PSG ayaa ku dhawaaqday Gianluigi Buffon inuu kooxda isaga tagi doono keliya hal sano uu kooxda la joogay. Wararka ugu waaweyn sidoo kale caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Christian Eriksen ayaa ku dhawaaqay in kooxda Tottenham uu isaga tagayo. Eriksen wuxuu maanta cadeeyey inuu mustaqbalkiisa waaye cusub bilaabi doono. Waxaanu ninkan uu cadeeyey inuu ku biiri doono kooxo kale oo cusub. Marka Eriksen inuu baxayuu maanta cadeeyo, waa nin ay si weyn u raadinaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Manchester United ayaa doonaysa. Tartankan waa adkaan karaya marba hadduu Eriksen maanta yiri waan baxaya. Baryahan ciyaartooga waa laga yaaban yahay, go'aano cad bay qaadanayaan, warkooda waa cad yahay, waan baxaynaa bay iska soo jarayaanba. Hadda maanta war lama filaan baa soo baxay oo kadib guuldaradii weyneed ee Champions League ka soo gaartay kooxda Spurs ee Champions League loogu qaaday, Eriksen wuxuu cadeeyay inuu isaga baxay Tottenham oonan wixii intaa ka dambeeyay Tottenham karin. Waxaanu doonayaa inuu maro wadadii ay mareen Luka Modric iyo Gareth Bale oo maanta ku guuleystay tartamo waaweyn oo ku jiro abaalmarinta weyn ee Ballon d'Or. Haddaba ninka la yiraahdo Christian Eriksen wuxuu cadeeyay inuu kooxo kale ku biiri doono, xilli ciyaareedkan uu ahaa kii ugu dambeeyay Spurs u ciyaaray. Lama oga kooxda ku biiri doono. Madrid unbaa doondooni jirta weligeed oo Eriksen ta lahayd iyo weliba kooxo kale oo waaweyn, Manchesterna ku jiri karto inay soo dalbato ciyaartoy qadbaxo weyn bay raadinayaan. Haddaba Eriksen ayaa ka baxaya Spurs muddo 6 sano uu la joogay kooxdan oo uu kaga soo wareegay kooxda Ajax sanadii 2013. Marka Eriksen waa tagayaa oo wuxuu ku dhawaaqay maanta inuu baxayo. Haddaba waxaa la filayaa Real Madrid xilli ciyaareedkan inuu noqdo xilli ciyaareedkii ciyaaryahanada ugu muhiimsanaa ay la wareegto. Waxa uu noqon doonaa sanadkan baan leeyahay sanadkii ugu muhiimsanaa Madrid ay ku dhawaaqdo ciyaaryahano muhiima, iyadoo Hazard uu qarka u saaran yahay hadda, Ferland Mendy uu kusoo dhow yahay, sidoo kalena ay la wareegeen Jovic. Haddana waxaa kusoo biiray liiska kan uu ciyaartoyga Eriksen oo wararku ay leeyihiin Madrid baa waxaan dhanba ka dambaysa oo isku dirtay Tottenham iyo kooxda kubadda cagta waa Tottenham iyo ciyaartoygu, kadibna go'aankan uu soo saaray wiilkan uu yidhi waan baxayaa. Haddaba Real Madrid waxay ku jirtaa baa leeyahay kuwa ugu horeeya ee la siixan karay Eriksen. Marka xilli ciyaareedka Real Madrid wuxuu noqon karayaa baa leeyahay xilli ciyaareedkii ugu adkaa ee muddo iyo xilli ciyaareedkii ay aad ugu dukaamaysteen suuqa iibsiga ciyaartooga. Mendy waa dhow yahay isagu heshiiskiisu. Hazard waxay wararku leeyihiin saacadaha soo aadan ee soo dhow ayaa lagu dhawaaqayaa. Jovic shalay la wareegeen, Eriksen liiskan waa ku jira. Weliba waxay wararku leeyihiin oo warbaahinta Spain ka soo baxay ay leeyihiin Madrid saacadaha soo aadan waxay ku dhawaaqi doonaan heshiisyo waaweyn oo ay suuqa ka sameeyeen, waxaana laga yaabaa Eriksen inuu ku qayb ka yahay. Laakiin war gaara ayaa jira isaguna sheegaya Real inay goor dhow oo caawa ama saacadaha soo aadan ama waqtiyada nagu soo food leh ee dhowr saacadood bay naga xigaan ay ku dhawaaqi doonto heshiiska ugu weyn ee la sugayay ah Hazard. Waxaana uu warkan soo warinaya telefishinka yaal, waa telefishin ka mid ah kuwa Spain. Waxaanu telefishinkan uu leeyahay Real saacadaha soo aadan war farxad weyn leh ayay siin doontaa taageerayaashoodu, kaa oo ah Hazard inay la wareegeen. Marka heshiiska Hazard saacadaha soo aadan, daqiiqadahaas nagu soo food leh iyo waqtiyada soo aadan ayay Madrid ku dhawaaqi doontaa baa la yidhi, taageerayaasheeda kaga farxi doontaa. Marka waxaana si qarsoodi iyana u jiri kara heshiisyo kale oo Madrid ku dhawaaqi karto. Eriksen maanta inuu yidhi waan baxayaa, kooxda loo ugu cadcad ee la wareegi karta waa Real Madrid.
Hazard oo saacadaha dhow lagu dhawaaqayo iyo ninkan Eriksen oo maanta waan baxaya. Madrid waxaa loo filayaa xilli ciyaareed aad u adag oo ay suuqa si weyn isaga adkeeyeen. Ninkoo farxadiisa, ninkoo jabkiisa waaye. Maxaa yeelay haddii Real sana isu adkaynayso, Barcelona kuma farxaysa warkaayo, iyaguna kolba meelo kale wax ka wadwadaan oo waan arki doonaa iyaguna waxay la yimaadaan. Real warkeeda waa cad yahay, Barca warkeeda unba iska qarsoon iyo dadban mooyaane. Nimankan warkoodu wuxuu yahay waan isa soo adkaynaynaa, sanadkii horumaradii naga dhacday baan dib u ceshanayna warkoodu yahay. Laakiin Barcelona baa warkeedu aanu caddayn mooyaane, kolba iyagu saxiixooda ugu weyn wuxuu noqon doonaa Griezmann. Isagu wuxuu noqon doonaa inuu kooxda u wareego Juntan dhammaadkeeda ama bilowga July bay ku dhawaaqi doonaan Griezmann. Marka Real Madrid saxiixyo waaweyn bay ku dhawaaqaysaa baa layidhi. Eriksen maanta waa wuxuu cadday inuu baxayo, wadadiisu waxay tahay baa leeyahay Madrid, wallow tartan uu jiri karo. Warar kale caawa ugu muhiimsan ciyaaraha waxa ayna ka mid ah Inter waxay doonaysaa Gareth Bale inay ka wado kooxda Real Madrid. Bale iyo Zidane way isku dhiban yihiin. Zidane wuxuu leeyahay war anu ma baylayn kare ninkan, ha layga fasaxo, diyaar uma ahan. Sanadkii hore xataa wuxuu yidhi xilliyeedku markuu dhamaanay La Liga, haddii afar bedel lay siin lahaa ma soo gelin lahayn buu yiri, ninkanu kaydka kama soo kicin lahayn, ciyaarta ma soo gelin lahayn. Yacni Bale mar raba wuu leeyahay Zidane. Hadda waxay warar ku leeyihiin, warar ka soo baxaya Spain waxay sheegayaan in Inter ay doonayso ninka la yiraahdo Gareth Bale oo ay rabaan kooxda Nerazzurri, waxaana si aad u doonaya ninka la yiraahdo Antonio Conte oo kooxdiisu soo adkeynaya xilli ciyaareedka soo aadan. Dhan kalena Ajax waxay ku dhawaaqaysaa baa la yidhi go'aankeeda kama dambaysta ah kooxda ay ka iibinayaan ciyaartooyga kanu oo ah De Ligt, oo ah nin weyn oo si weyn loo raaraadinaya, waa kabtanka 19 jirka ah ee wacdarada dhigay Champions League sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Ajax waxay ku dhawaaqayaan baa layidhi go'aankooda ugu dambeeya halkuu ka bixi doono difaacan oo ay raadinayaan kooxaha Manchester United, Liverpool, Barcelona, Juventus iyo Paris Germany. Waxaa saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doonaa isaguna halkuu ka bixi doono ninka la yiraahdo De Ligt. Weliba waxay warar ku leeyihiin ciyaartooga ayaa go'aan ka gaari doona mustaqbalkiisa toddobaadka xiga. BH waxay diyaar u yihiin marka Ajax inaysan intaan ka badan ninkan celcelin, kooxahan raadinaya midkood inay siiyaan ciyaartoogu. Wax walbana waxay ku xiran yihiin ciyaartooga iyo doorashadiisa. Intaas koox baa doonaysa: Manchester, Liverpool, Barcelona, Juventus iyo PSG. Asagoo go'aankiisa toddobaadka dambe ku dhawaaqaya baa leeyahay. Ugu dambeyn waa xaraashaysa ciyaartoogooda Ajax. Manchesterna wax walbo ay ku celinayaan bay sameynayaan leeyahay Paul Pogba. Manchester diyaar uma ahan baa leeyahay inay iibiso ciyaartoogooda Paul Pogba, mana aaminsana baa leeyahay Manchester in ay lacag ku bedelanayaan ciyaartoogoodu. Wax lacag aan ka doorbidayno Pogba jirtaa la leeyahay. Waxaa kooxaha raadinaya kamid Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Juventus, laakiin Manchester waxay diyaar u tahay baa layidhi dalab walba oo yimaada inay beeniso. Laakiin war kaloo yaab laa jiro, director kooxda kubadda cagta Juventus ninka lagu magacaabo Fabio Paratici wuxuu maanta cadeeyey arrimaha Pogba isagoo ka hadlayay: haddii uu naga codsado macalinka cusub waan u keenaynaa, wax walba waxay ku xiran yihiin buu yidhi macalinka cusub. Hadduu yidhahdo aan Pogbaan rabaa, waa loo cimaamadayaa buu yidhi. Marka Juventus warkeeda waa cad yahay, wuxuu yidhi hana weydiisoon u keenaynaa bay taagan yihiin Sarri. Haddii kooxda uu yimaado macalinka cusub bay ku xiran yahay buu yidhi imaanshaha Pogba. Hadduu yidhahdo waan rabnaa, waan u keenaynaa. Manchesterna waxay diyaar u tahay baa layidhi dalab walba oo yimaada inay diitoy Pogba inuu fasixin. Ninkan uu garoon ku dhex laafyoonayo, qoorto saa u taagaya, nagama fasaxa, nagama baxay leeyihiin. Weeraryahan dabaalkiina wuxuu leeyahay ma ogay mustaqbalkayga haddii aan sii joogi doono kooxda Liverpool iyo haddii kale. Origi ayaa qirtay inuu isaga bixi karo kooxda Liverpool, walla uu gool muhiima sanadkan u dhaliyay oo uu ku jiro finalkii Champions League. Ninkan uu 24 jirka ayaa hal san uu kaga harsan yahay heshiiskiisa Liverpool, wuxuuna maanta caddeeyay mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa oo aryaa miyaad Liverpool sii joogaysaa, wax kama oga ariga kaa buu yidhi. Marka ciyaartoogu waxa laga yaabaa inuu kooxda isaga bixi karo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, ciyaartooga kooxda Napoli waxay u digayaan ninka la yihahdo Sarri, maxaa yeelay wuxuu ahaa macalinkoodii kooxda Napoli. Haddaba ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne ayaa maanta u digay Sarri oo Juventus inuu tababar u noqdo ku dhow. Waxaanu Insigne yiri maanta: waxay noqon doontaa inaad anaguna qayaanto, waxay noqon doontaa inaad Juventus tababar u noqoto, waxay noqon doontaa inaad qayaanto dadka reer Napolitano, inaad qayaantay noqon doontaa. Haddaba Sarri waa loo digaya. Lorenzo wuxuu leeyahay inaad Juventus ku wareegto waxay tahay inaad anagu dhanba qayaantay oo Napoli dadkeeduba qayaantay. Napoli waa dad dadka Higuain way naceen markuu halkaa ku biiray Juventus. Sarrina waxay leeyihiin iska jir yay Napoli iska ku nicine. Sarri waa loo digaya, Insigne u digaya. Manchesterna weli waxay qarka u saaran tahay la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Daniel James. Maalin laweyd baa heshiiskan la dhamaystiri, laakiin wiilku tacsiibaa gashay oo aabihii baa geeriyooday. Manchester waxa ay doonaysaa wiilkan inay dhamaystirto heshiiskiisa oo ah wiil garabka ka ciyaaro, isweyn u ciyaara. Manchester garba ma haysato saan usoo weerartamaya, inkastoo Martial ragga qaar leeyihiin si u qabooban yihiin kuwa ka kan waa nin shaqo u diyaara. Wiilkan waa wiil yara cajiiba, waa James. Haddaba ninkan isweyn soo ciyaaray Manchester ku dhowdaa in la wareegto, walow Manchester ay ku doonayso 10 milyan, isweynna waxay ku doonaysaa lacag oo dhan 20 milyan. Sanchezna markaan dalab ayuu helayaayo, waxaa doonaysa kooxda Atletico Madrid, waxaana Atletico ku bidirtay tartanka loogu jiro Sanchez oo ay sidoo kale doonayaan kooxaha Talyaaniga sida Juventus Iyo Inter Milan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Napoli xitaa diyaar bay u tahay in tartanka Lukaku ay soo gasho oo Inter kula dagaasho, laakiin ciyaartooyga Lukaku wuxuu dalbanayaa baa leeyahay inuu la shaqeeyo Antonio Conte. Maanta waxaa dib loo doortay madaxweynaha xiriir kubadda cagta FIFA, ninka lagu magacaabo Gianni Infantino. Dib ayaa loo doortay, isagu ayaa sii ahaanaya madaxweynaha FIFA tan iyo 2023-da. Rag ka tirsan Real Madrid baana Faransiisku aadayo usoo hambalinaya madaxweynaha. Mourinho iyo Casillas ayaa qayb ka ahaa raggii ishelay oo diyaaradda wax ka raacay oo Madrid legendiyadooda ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku jiray Motijovic iyo Kaka iyo Salgado iyo Roberto Carlos iyo Casillas, Geremi xataa waa ku jiray. Oo markaa rag badan oo Madrid ka mid a madaxdoodii iyo maamulkoodii hore ayaa Paris aadayo si ay ugu soo hambaliyaan doorashadii maanta Paris lagu doortay madaxweynaha FIFA inuu sii wato ninkanu. Madrid alla maxay galgal badan tahay. Jahada waa la baxay, ka waran, waa lagu soo tuurayay cimaamada kolba yaa ayagu weligoodba luuqluuqasha iyo madaxda xaggooda iyo FIFA iyo waa ku horeeyaan oo ayagu waa qolyo qooto qooto badan. Meela waa madaxweynaha lagu sii tuura cimaamada, iska jir baa lagu leeyahay. Marka hadhow in badan dadka ciyaaraha Soomaalidu waxay yidhahdeen, war Madrid niyow way galgal badan tahay oo Champions League xataa waa taageeri jirtay bay dhihi jireen. Waa kana madaxweynuhu FIFA maanta diyaarad u wada qaateen. Arsenal taageerayaashoodana way cabsanayaan, waxay ka baqayaan Aubameyang inuu tago. Waa Arsenal maanta maalin u tahay malaha. Taageerayaashoodu waxay leeyihiin waan iyo jabsanahay kadib markay arkeen arrinkanu. Saaka waataan kuu sheegay, Aubameyang kooxaha Shiineysku ayaa doonaya oo mushaar 300,000 toddobaadkii inay siiyaan doonaya. Haddaba waxaa galabta soo baxay iyo caawa war sheegaya taageerayaasha Arsenal inay aad u cabsanayaan oo ay ka baqayaan oo ay dareemayaan Aubameyang inuu kooxda ka tagayo. Maxaa dhacay? Aubameyang markii hore Instagramkiisa, bartuu Instagramka ku leeyahay, wuxuu kusoo waxa u saarnaan jiray fanaan, waxa u saarnaan jiray sawirka kooxda isagoo xiran sawirka kooxda Arsenal, waa fanaanada Arsenal isagoo xiran baa saarnaan jiray, iyo weliba magaca Arsenal baa saarnaan jiray oo qoraal ah. Haddaba maanta maxaa dhacay? Shakigana maxaa keenay? Haddaba waxaa la arkay maanta Aubameyang oo bartiisa Instagramka qoraalkii Arsenal saarnaa ka baabiyey, sawirkiisii isagoo fanaanada Arsenal watana ka baabiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay, bay leeyihiin taageerayaasha Arsenal, in Aubameyang uu socdo. Mid baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Allah, toddobaadkaygii waa xumaaday, toddobaadkaygii waa qurxanaa buu yidhi, laakiin haddan waan cabsanayaayo, waxaan dareemay Aubameyang uu baxayo. Mid kalena wuxuu leeyahay Aubameyang wuu ka qaaday sawirkii Arsenal bartiisa iyo magacii Arsenal, waxaan malaynaya inuu Shiina u socdo. Mid kalena yidhi xaaladda Aubameyang aad iyo aad baa looga baqayaa kadib markuu tirtiray magacii ugu qornaa Arsenal bartiisa Instagramka iyo weliba fanaanadii Arsenal isagoo xiran uu maantaba ka qaadayo. Xaalku waa allow sahal. Liverpoolna waxay warar ku leeyihiin Van Dijk wuxuu doonayaa heshiis cusub inuu u saxiixo oo uu ku qaadanayo lacago fiican. Weliba Liverpool ma rabta xataa heshiiskanu. Van Dijk isagaaba Liverpooleysan oo ninkanu legend kooxdan weeyaan oo jecele. Waa ninka sanadkan laga yaabay ee difaac dadku dhan wada mari waayeen. Tartamadii dhan baa soo dhamaaday, Premier League baa dhamaaday, FA Cup baa dhamaaday, League Cup baa dhamaaday, Champions League baa dhamaaday. Nin mara waa la waayo Gambia oo Gambis ku dhaafa. Balse waxaa jirta gabar maalin dhaweyd garoon kusoo ordaysay oo yaa aan idin iri gabadha waxbay xayeysiinaysay oo final kusoo ordaysay un baa dhaaftay, wax kaloo dhaafo waa la waayey. Nin Aubameyang intuu ninka nin la yiraahdo Van Dijk nin kubadda la dhaafo oo u gambay waa la waayey. Kolba markay gabadha ordaysay orod ku dhaaftay mooyaane cid kale ma jirto. Ayanu maaha waxay la raacaya maahan, waa ka daba gaari lahaa. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay waxaan rabaa in heshiis saxiixo kooxda Liverpool oo aan weligayba halkan sii joogo. Ninkan waxaa loo arkaa Ramoska cusub ee Kamaldaariga. Dadku ciyaaruhu waxay leeyihiin warkan waa Madrid buu u dambayn doonaa iyo Barca buu u dambayn doonaa baa lagu hayaa. Si aysan midaas u dhicinna Liverpool way cabsanaysa inuu qudhoodo. Waxay hadda doonayaan heshiis cusub inay ka siixaan ninkanu 27 jirka. Markuu Liverpool imaanayay 2008 heshiis 5 sano wuu u siixay. Haddana wuxuu doonaya, isagabaa dalbanaya in heshiiska loo sii kordhiyo si uu kooxdan kaga tagin. Go'aankan wuxuu gaaray baa layidhi ka hor finalka Champions League intaan la ciyaarin. Marka Van Dijk waa Liverpooleysan yahayo, ninkanu meeshan waa ku jiradoobayaan balanyayo, legend buu ka noqonayaa. Liverpool waxaa loo sheegay hadday doonayso in sanadka dambe ay City la dagaalanto in ay soo raadsato hal difaac, hal dhexe iyo hal weerar. Tusaale ahaan waxa uu arrinkan ugu baaqaya khabiirka ESPN ee lagu magacaabo Craig Burley. Wuxuu leeyahay isa soo adkeeya difaaca dhexe, iska soo khadka dhexe mid u imaada, difaacu mid kasta, weerarkanu mid kasta. Tusaale ahaan buu City markay Aguero bedelayso waxay soo gelinayaan buu nin la yiraahdo Jesus. Origi kaliyeedu kuma filin uu leeyahay, ma wax badan ma qaban karo leeyahay midka ka wuxuu sanadkan sameeyay xataa wax lagu qanci karo weli ma aan buu leeyahay. Haddaad rabta inaad City ka daba tartantaan, isoo adkeey uu leeyahay. Cityna waa isoo adkeynaysaayo, waxaa leeyahay ciyaaryahano culus bay soo wadataa xagaaga dambe oo weerarkeedu waxaa laga yaabaa inuu noqdo Aguero oo lagu daray Felix Sterling. Felix waa nin caawa ciyaari doono aad u khatar badan oo Portugal u ciyaara. Khadkooda dhexe Rodri bay kusoo dari doonaa baa leeyahay. Difaacooda dambeedka bidix Chilwell waa imaan doonaa la leeyahay. Waxaa lagu soo dari doonaa xataa rag kaloo culus oo uu ku jiri karo nin la yiraahdo ninka difaaca ugu ciyaara kooxda Leicester, Harry Maguire ama Koulibaly bay doondoonayaan baa la leeyahay. War Ballon d'Or yaa iskale, Dijonow? Ma Van Dijk oo wadankaagu ah mise Messi oo kooxdaada ah?
Waxa iskalu leeyahay Messi. Oh, wuxuu doortay kolba Messi. Wuxuu leeyahay war wiilku ama odu Messi ka baqay baa la leeyahay. Van Dijk waa ninka ugu cadcad ee la siin karayo sanadkan Ballon d'Or-ku. Hadda wiilku u dhashay Holland ee xulka iskala ciyaara Van Dijk baa waxaa la weydiiyey, war Ballon d'Or-ku u qalma? Wuxuu yidhi Van Dijk waa ciyaartoy aad u fiican kaasoo u qalma kubadda dahabka inuu ku guuleysto, laakiin anigu ahaan Messi baa u qalmaan qabaa, war fikirkayga waa mid tahay, uu leeyahay. Wiilku wuxuu doortay Messi, Van Dijk ma dooran, ilan odagu agtiisa u socdaa, ma isku wax kabtaas ma gashan karayo wiilka, wax odagu kama sheegi karo. Odagaa iskale uu leeyahay Ballon d'Or-ku Van Dijk beelayaal. Ciyaarihii waa naga intaa.